شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك لا شريك لك لبيك، يا منان يا ديان يا غفور.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam wabacd. Waa dhowr masalada isku dhex jira. Awalan waa qabriga la dul fadhiyo, masalada labaadna waa qofka dul fadhiya, masalada saddexaadna waxa weeyaan waxa ka ratimaya ee ka dhalanaya arrintaa dabadeed. Awalan masalada koowaad ee ah qabriga la dul fadhiyo, qabriga qofka muslimka ixtiraamkiisuu leeyahay, xayan wa mayitan, qofka muslimka ixtiraamkiisuu leeyahay. Iyadoo nabiga taa inoo cadaynaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh ayuu wuxuu oranaya xadiid fii Sunan Ibni Maajah ku sugan salawaatu llahi wasalaamu caleyh, markuu ka hadlayey cadmu kasri lmayiti ka kasrihi xaya, cadmu kasri lmayit ka kasrihi xaya, meydka oo laftiisa la jebiyaa waxay la mid tahay isaga oo nool oo la jebiyey. Lafdi kaloo ziyaadaha baa jiray riwaayadda ay ku darayso oo ah fi lithm, wain kaana sanadkeedu uu dacfi ku jiro, laakiin macno ahaan sax ah. Nabigu leeyahy salawatu llahi wasalaamu caleyh, qofka meydka laftiisa oo la jebiyo, gardarre iyo dulmi iyo xadgudub lagu jebiyaa, waxay la mid tahay isagoo nool oo la jebiyey, gardarre iyo xadgudub lagu jebiyey. Marka ma banaano wey macnaheedu. Sidaa darteeda qubuurihii waa la qodi karaa, waa la faagi karaa, laakiin ixtiraamkeedu leeyahay qofka muslimka ah. Qofka muslimka ixtiraamkiisuu leeyahay, in la dhowruu leeyahay, in la ilaaliyuu leeyahay, lafihiisa in la ilaaliyay leeyihiin. Haddii loo baahdo qabriga in la faago waa la faagaya, laakiin waa in la dhowro weeyaan. Waa hadday dano sharci ah meesha keento, baahi sharci ah hadday keento weeyaan.
يا شكور يا الله، لبيك اللهم.
Ixtiraamkiisuu leeyahay qofka muslimka ah hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba. Qofka dul fadhiya haddaynu uga soo gudubno, qofka dul fadhiya naf ahaantiisu wuxuu leeyahay ixtiraamkiisa oo ah in la baro oo marka hore la haguu leeyahay. Maxaa yeelay qofka intaadan axkaamta sharciga a dul saarin horta waxaan ma yaqaanaa. Qiso yar baan idiin sheegaya, nin sheekha oo reer Masar ah baanu sheekeysanaynay, alcudru biljahli masalada ah baa laga hadlayey. Markaasuu wuxuu yidhi islaan ayeeye ii ah, waa reer Masar weeyaan, islaan ayeeye ii ah, waa nin sheekhoo caalim ah ayaa timid buu yidhi, baadiyay ka timid. Markaase waxay timid Qaahira. Markay timid ba waxay gudo gashay quburaha la ziyaartay ee ku yaalla Qaahira, macruuf weeyaan, qofkii tegey baa yaqaana, in ay aado. Aroortii bay naga kalahday, waa weynay buu yidhi, meelay ka baxday. Habeen markii baa noo timid iyada oo daalan oo rafaadsan, oo markaasaan ku iri ayay xaggee ka baxday, waa lagu raadiyey, waa la rafaaday. Markaase waxay tiri yidhi wallaahi maanta waan baxay, awliyada Ilaahay qubuurtoodan ku maqnaa. Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi ayeeye qabrigii weliyullah Jamaal Cabdinaasir ma soo ziyaaratay? Markaasay tiri ayeeye kaama aadina, waa kuma horta. Yani waa fiir heerkay taagantahay. Jamaal Cabdinaasir qof Masri oon aqoonin ma jiro, haddana welibu ooga dhigay, haddana jaahil bay ka tahay. Qofka noocaa taagan in aad tiraahdid waa kaafir billahi alcadiim, maxay noqonaysaa? Awalan tacliim baa loo baahan yahay, tacliim baa loo baahan yahay. Haddii arrintaa la isku gaalaysiinayo, adilo badan baa jirta bilkitaabi wasunna, haddaynu dib ugu laabanno aynu arkeenno inaysan sax ahayn. Maxaa yeelay salafu hadihi lumma way ka sugnaatay, xata asaxaaba ridwan allahi tacala calayhim ajmaciin. Abu Hurayra radi allahu tacala canhu ardaah, kama fi musnadi Abi Daawuudin atayaalisi bisanadin saxiix, waa isagii soo booqday meeshii Nabiyullaahi Muusa, Masar buu yimid, dhagixii uu Nabiyullaahi Muusa usha ku dhuftay ee Rabbi inooga warramay subxaana wa tacala, rasuulkana inoo cadeeyey salawatu llahi wasalaamu caleyh, xadiidkii thawbi xajar thawbi xajar ayuu yimid. Markaasaa lagu yiri nin la oran jiray Rabiica saxaabada ka mid ah, wuxuu ku yidhi haddaan ogaan lahaa ma aadan aadeen. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tushaddu araxaalu ila ila halaathati masaajid. Abu Hureyre faasiq baa tahay lama dhihin, faajir baa tahay lama dhihin, kaafir billahi baa tahay lama dhihin, ziyaarada u baxay darteedii wixii la mid ah. Awalan macnaha meesha waxaa ku jira waxa weeyaan qofka in loo cudur daaro, in la tartiib wax loo baro. Maxaa yeelay rifqiga iyo dhimrintu waxay keentaa mar walbaba qofkan inaa waxaad sheegaysid uu qaato. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa ayaa wuxuu oranayey ninkii la oran jiray Mucaawiya bni Xakam Asulami, waa isagii qiso dheer bay ahayd, salaadiibuu gudaheedii ku hadlay, masaajidkii dhinac ka miduu kaga kaadiyey ilaa gayri dalik. Nebigu waa u yeeray salawaatu llahi wasalaamu caleyh, salaadda markuu ku hadlay, maxaa yeele wuu hindhisay, alxamdulilah buu yidhi, ninbaa hindhisay alxamdulilah yidhi, waa bannaantahay intaa salaada gudaheeda, laakiin inaad u jawaabtid adigoo tirahdid yarxamuka Allah ma banaana. Ninkan isagaa laakiin ma yaqaano, wuxuu maqlay qofka markuu hindhisay in la yirahdo yarxamuka Allah. Markii salaadii lagu jiray ee ninkii uu hindhisay alxamdulilah yiri, wuxuu ku yidhi yarxamuka Allah.
Saxaabadii waa waxay noqdeen mid geeska ku dhuftay iyo mid si xun u fiiriyey wixii la mid ah. Markaasuu wuxuu yidhi, war hooyadiin ha idin weydee, maxaad ii fiirinaysaan? Ilaa gayri dalik. Waa isagii haddana wuxuu soo socdaba yidhi, allahuma arxamnii wa Muxamed walaa tarxam macana axad. Ilaahu anigii Maxamed keliya noo naxariiso, cid kale ha u naxariisanin. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, waxani waa salaad, haddii la gado gudaheeda uma suubato hadalka dadka, laakiin waxaa loo baahan yahay tasbiix iyo taxmiid iyo qiraa'ati qur'aan. Wuxuu odhanayay, ma aanan arkin mucalim ka wanaagsan nebiga calayhi salaatu wasalaam. In la tacliimiyaa loo baahan yahay si tartiiba wax loogu sheego, ilaa gayri dalik. In badan bay nebiga ka sugnaatay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka qofkan qabriga dul fadhiya in wax la baro u baahan yahay. Xukunka ka ratibmaya muxuu noqonayaa? Laba mid weeyaan: inuu qofkan jaahil yahay oo loo cudur daaro, maxaa yeele waynu naqaanaa qofka haddii jaahilnimo wax oga dhacaan, sabqu lisaan bay oga dhaceen, sida xadiidkii ninkii yidhi waynu naqaanaa, allahuma, wuxuu odhanaya, allahuma anta cabdii wa ana rabuk, akhطأ min shiddati alfarax buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalam, xadiis Anas bnu Malik. Akhطأ min shiddati alfarax. Kelimadu waa kelimad kufri ah, kelimada iyo ereyga uu ku hadlay waa erey kufri ah, laakiin haddana nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam, isagoo cudur daaraya, waa gafay ninka isaga ah, farxad darteeduna la gafay. Waa ninkii hashiisu ay ka luntay ee xadiidka dheraa nebigu kaga warramay salawatullahi wasalam. Waa loo cudur daaraya. Hadduu qofku uunan jaahil ahayn oo caalim yahay, isaga oo garanaya waxan inay kufri yihiin, camalkan inuu yahay camal kufri ah, camal shirki ah, hadduu ku dhaco markaa qofka waa la gaalaysiin karaya. Marka tartiibtaasay maraysaa. Meydkan la dul joogo ixtiraamkiisuu leeyahay. Hadday waxaanay khalad yihiin, in meeshii laga naqliyo, qubuuraha magaalo hadday tahay gudaheedii in laga naqliyo, meel dadku degan yihiin, masaajid gudihiisa in laga qaado, qubuuraha muslimiinta lagu aas iyadoo la ixtiraamayo, tartiibteedii la dhowrayo, waxaasoo dhan la fiirinayo. Uma bacda dalik qofkan dul jooga majaahilba macaalimba muxuu yahay in la fiiriyo. Caamat annaasna weyaan, sida su-aashu hadday ahayd, dadku caamo weeyaan oo calaa diini aabaa'ihim bay isaga sugnaayeen, ina wajadna aabaa'ana. Marka in tacliimtaa tartiib loo siiyay ahayd, kadibna waxa ka ratimaya sidaasuu noqonaya. Wallahu aclam.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.